Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo hadal ka jeediyey kulan iscafin ah oo siyaasiyiinta gobolada waqooyi ee dalka ayna kala hogaaminayeen guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa u ballan qaaday inuu ka hor istaagi doono cid kasta oo isku dayda inay ka samayso boob kuraastooda. Waxaan diyaar u nahay inaan idinka celino xalaqa dawacooyinka iyo dhurwaayada geesihiina taagtaagan. Nidaamkiina raacid idinsoo faragelin karta ma jirto. Anigana diyaar ayaan idiin ahay har iyo habeen, ayuu yiri ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaaraha ayaa rajo ka muujiyay in xaaladda hadda uu dalku ku sugan yahay laga gudbi doono, isla markaasna aanay jiri doonin cid loo xanibnaanayo. Mas-uuliyiintii madasha iscafinta hadallada ka soo jeediyey waxaa ka mid ahaa Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow, guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ra-iisul wasaare ku-xigeen Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre, guddoomiyaha maxkamadda sare Baashe Yuusuf iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
U bogaadinaya. Waxaa kaloo rabaa iyaga inaan bogaadiyo siyaasiyiintii kale ee ka soo jeeday gobollada waqooyi oo si kal furan oo qiimo badan dhammaantood u soo dhoweeyey heshiiskaasi la gaadhay, garbahana qabtay, dhinacna iska taagay in loo midoobo hawshaasi. Maanta waxaynu wada joognaa inaynu soo afmeerno, aynu soo gownaanadno wax kasta oo dood ahaa, wax kasta oo kala duwanaanshaha aragtiyeed ahaa iyo aragti kasta oo laga kala qabay arrimaha qabsoomidda doorashooyinka kuraasta xildhibaanada gobollada waqooyi ka soo gala baarlamaanka. Maanta laga bilaabana waxaynu u jeedsanaynaa, aynu gacmaha isku qabsanaynaa oo aynu u midoobaynaa inaynu ka shaqayno hirgelinta doorasho ku dhacda wakhtiga ugu macquulsan ee suurtagalka. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo oo aan u mahadnaqo qof kasta oo kaalin ka geystay ama ka qayb qaatay ama isku dayey ama u soo duceeyey ama niyadda ka jeclaa inay hawshani dhammaato. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin, waana idinka guddoonnay hawshaasi aad geliseen, dadaalkaad hurteen iyo ducada aad soo raaciseen intaba. Waxaan ugu dambayn kula dardaarmayaa dhammaan dadka ay arrintani khusayso in la iscafiyo, in la islaab xaadho, in gacmaha la isku qabsado howlaha qaranayna hor yaalla, loona diyaargaroobo doorashooyinka. Guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo Mahdi Maxamed Guuleed waxaan iyagana kula dardaarmayaa inay si mugle uga shaqeeyaan midnimada iyo wadajirka dadka ay matelaan, islamarkaana ay ka shaqeeyaan hirgelinta doorasho hufan oo loo tartamo oo dadku u siman yihiin. Waxaan leeyahay waxaa idin saaran ammaano ayaad qaadeen, ammaanaduna waa culus tahay, sida uu Ilaahay ku sheegay Qur-aankiisa. Buuraha, dhulka iyo cirkuu soo bandhigay intuba waa diideen, bini-aadmiga ayaa aqbalay, taasoo ku timid jahligiisa iyo isagoo ah mid dulmi badan. Marka mas-uuliyadda intaa leeg baa runta idin saaran. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu Ilaahay idiin fududeeyo oo idiin dhib yareeyo. Ugu dambayn waxaan rabaa dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed, kuwa mansabyada haya iyo kuwa sugaya labadaba, inaan kula dardaarmo dalka waxaad xil ka haysaan ama aad rabtaan inaad ka qabataan dal aynu ognahay xaaladda uu ku sugan yahay. Waxaan rabnaa qof walba inuu xil iska saaro dhismaha haydihii dawliga ahaa ee lagama maarmaanka u ah. Waxaan kula dardaarmaya inuu cashar ka baranno waxyaabaha aynu ilaa hadda marayno iyo waxyaabihiina soo maray ay sababeen maqnaanshaha hay'ado dawliya oo aad iyo aad u qiimo badan, oo aan la'aantood dalkani aanu ka gudbi karin meesha uu ku kufay ee uu maanta fadhiyo, aynu rabno inaanu 4 sano kadib inaynaan ku kufin. Marka waxaan leeyahay dhammaan siyaasiyiinta, Ilaahayna ka barya inuu garansiiyo in danta guud laga horraysiiyo danta gaarka ah. Waxaa ugu mudan ee qof walba dantiisa gaar ka soo dhex baxaysaana ay tahay danta guud oo la horumariyo. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa qof kasta oo hawshan gacan ka geystay iyo qof kasta oo halkan maanta ka soo qayb galay. Kulankeeniina waa inoo furan yahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qof kastaba leh inaynu Soomaali in doorasho la galo nabdoon oo taa laga wada shaqeeyo ayaa danta guud ku jirtaa. Iyagana waa u mahad celinayaa, waana u ducaynaynaa. Waxaa leeyahay Ilaahay khayr ha idin siiyo. Haddii wixii xogaag i jiray maaragtay ka korateen dhammayseen, haddii wax ka dhiman yihiinna waxaan kula dardaarmayaa in ay arrintaas mar kasta wada hadal iyo tanaasulka Ay ku dhammaadaan. Sababtu tahay hawl adag baa hortaalla, hawl badan baa saaran. Ra'iisul wasaaraha hortayda fadhiyana hawl badan baa saaran, culays badan baa saaran in doorasho dalkan oo aynu ognahay dhibaatada, khilaafka iyo waxyaabaha badan ee jira dusha u saarantay. Runtii dadaal badanna muujiyey, Ilaahay khayr ha siiyo, iyo waxqabad badan iyo karti badan. Waxaan leeyahay dhinaca wanaagga wax walba ha loo ego, wanaaggana aan u midowno. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayay maanta maalin taariikhi ah oo weyn oo muhiim ay u tahay. Sidii uu boqorku halkaa ka sheegay, intii ka soo shaqayso hawshaan oo dhan aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Intii dul qaadatay caradii iyo xanaaqii iyo ama damacii ama wixii jiray ka dul qaadatayna, ayaguna aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Mar walba oo aan anigu la kulmo walaalaha reer Somaliland, haleyskaygu wuxuu ahay war isku taga oo midooba oo, maxaan ku rahdaa, wixiina maamusha, saasaad awood ku leedihiin. Sida caadigaa oo waayo aragnimadu ayna barayso, dad hadday qaybsamaan, qayb walba daciif unbay ahaanaysaa iyo qayb kale ku tiirsatay iyo dad kaleo, maxaan ku rahdaa, hoos gashay iyo waxunbay doonanaysaa. Walaalkeeda ka maqan meeshii uu ka maqnaa cid u gasho unbay raadinaysaa. Ciddaas u gelaysana waa un cid dan leh oo waxaan dan ka lahayn, cidaan dan ka lahayn marka horeba way ku adag tahay inay gasho. Marka aad iyo aad ayaan runtii ugu faraxsanahay, raalli ugu ahay walaaluhu in ay isceshadeen, isu tanasuleen, isgarteen, maslaxadda guudna ay meel ugu. Runtii anigu waxaan arkaa doorashada dalka ka dhacaysa ee kala duwan midda ugu macno badnaan doonto oo ugu deganaan doonto inay middaan reer Somaliland inay tahay. Lianna sababtu waa maxay? Waa doorasho laga dooday, laysku qabsaday, keni badan, maxaan ku rahdaa, loo soo fadhiistay, laga heshiiyey. Wixii lagu heshiiyey un in la dhowro leh waayo bis. Wax dhiman, wax kale oo ka dhiman ma jirto. Waa hubaa inta dhiman inay guul iyo wanaag kusoo dhammaanayso. Wixii walaaluhu ku heshiiyeen ee laysku afgartay ee laysku, maxaan ku rahdaa, ogolaaday, haddii la dhowro, qof walba uu iska xakameeyo waxyaabaha yaryarkaa ee bini aadamka iyo dabeecadaha iyo rabitaanka iyo waxa la uumana la socda, haddii la iska xakameeyo, waxaan aada u aaminsanahay doorashada dalka ka dhacaysa qaybaheeda kala duwan iyo, maxaan ku rahdaay, gobollada iyo deegaanada kala duwan, midda ugu macno badnaan doonto oo ugu maxaan deganaan doonto inay middaan noqon doonto. Annaguna haddii Ilaah yiraa waan joognaa intaa wixii dhibaya ama carqaladaynaya ama faragelinaya ama ayagu ay ka sheegtaan oo ay yidhaahdaan, muxuu ahay, waxaani ma rabno ama raalli kama nihin, hanalaga daayo, inaan ku garab istaagno oo aan, maxaan ku idhahdaye, caqli iyo awood waxaan leenahay oo dhan iyo taladeenna aan la dul istaagno ayaan anaguna Ilaahay idankiis yaan ballan qaadayna. Waxaan si gaara rabaa inaan meeshaan uga xuso Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo runtii haddii odaytinimadiisa iyo dulqaadkiisa iyo isxakamaynteeda lafteeda haddaanay ahayn, maanta meeshaan wanaagsan aan taagana anaan soo gaari lahayn. Ra-iisul wasaaraha waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad adiguna umahadsantahay, mahadee kaa gaarto odaytinimadaada. Inta dhimanne odayaad weli kasii tahaye, ayadana Allah kuu fududeeyo. Annaguna waa kugu garab taagana haddii aad yidhaah. Mar walba dalkan dimuqraadiyadan u baahannahay, dimuqraadiyadda iyo safarka aan ku jirnaa meesha aan hiigsanayna inta aan ka gaaraynane, waxaan mar walba ku taagannahay wada ogol, in laysla ogolaado talada, maadaama siyaasaddii ay weli qawaaciddeedii ama rukumadeedii ay wax nooga dhiman yihiin oo aanay dhinac walba noo dhammaystirnayn, oo dhinacii kalsoonida iyo aaminaadda iyo ku kalsoonaanta waxaas ay naga maqan yihiin, oo ilaa iyo hadda waxaan kusoo caano maallay ay tahay "Walaalow, adiga maxay kula tahay?" in la is yiraa, "Walaalay, adiga maxay kula tahay?" in la is yiraahdo, oo wixii markaasaana igula jirtaa la isla garta, la isla fuliyo. Middaa inaan dhowrno inta aan meeshaan u soconno aan ka gaari doono haddii aan la yiraahdo. Haddii nima ku doodaya anaa tiro badan, haddii mid kale ku doodaya anaa aqoon badan, haddii mid kale ku doodaya anaa geographic location dhul ahaanaan anigu dalku u ballaaranahay, haddii mid ku doodaya aniga degaankayga iyo dalka aan kasoo jeeda ayaa barwaaqa ahoo, maxaan ku idhahdaa, adduunyo dhan ay taallaa, maalinteedaa la gaarayaa. Safaraan ku jirnaa, jidaan ku jirnaa, maalintaas waa usii soconnaa.
Ha soo isku dayin inaad soo hormariso maalintaas. Haddaad tiro badan tahay, qof iyo codaa soo socota, Ilaahay idankiis waa la gaaraya. Qoftaada iyo codkaaga wax ku qaado. Haddaad dhulkaadu khayr badan yahay, horumarin iyo maxaan ku raha maalgashi iyo adduunyaa soo dhammaa soo socota, Ilaahay idankiis ayadana berri ah waa la gaarayaaye. Degaankaaga nabad nabad uun ku joog. Marka marmarka qaarkood waxaan dareemaa wixii berri ahay inaan intaan soo qaadno soo hormarinayno oon maanta keenayno. Marka tii maanta ahaydaa naga dhumayso. Midda maanta waa maxay? Walaalo, walaalay, maxaa kula habboon? Maxaad dhibsanaysaa? Maxaa u aragtaa maslaxadda? Taladaada iyo ra'yigaagu waa maxay? Midda aan maanta ilaa maanta aan kusoo gaarno waa middaas, midda aan u soconnana waa middaas aan wada jecelnahay, waana gaaraynaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaan idiin rajaynayaa guul iyo inta dhiman oo maxaan ku rahaa buuq iyo qaylo la'aan ah haddii Alla yidhaahdo, oo aad wixiinu muxuu ahay adigoo raalli isaga aad dhammaysataan. Inta kale oo wanaaggiina iyo guushiina jecel, ama muxuu ahay ka tirsanaato muxuu ahay xukuumadda iyo hay'adaha dowladda ama siyaasiyiinta kale ee maxaan ku rahaa bannaanka jooga ha ahaadeene, annaguna waa idin garab taaganahay. Waxa aad isla rabtaanaan mar walba idinla garab taagan. Kuwaanaa khaldan, kuwaanaa saxan naga sugi maysaan. Kuwaanaa maxaan ku idhahdaa yaa xaq le, kuwaana xaq ma laha naga sugi maysaan. Waxaad naga sugaysaan, nooga sugtaan marba waxay tahay, walaalayaal, tashada. Waxaan isla ogaada ra'yi waa idiin keeni karnaa, sidaan haddii aad ku daydaan ka warrama, laakiin hal midaa ka asala, wixii idinku aad rabtaana ka asala. Waxa anigu aan rabo, mid aniga ila midoo qayrkay oo wanaagga idinla jecel uu rabo, mid maxaan ku idhahdaa awooddale uu rabo. Ra'iisul wasaaraha ayaa nidaamka doorashada maanta socda ugu sarreeyey. Ra'yigiisa iyo fikirkiisa waa qabay, waa dhihi karay geedda meeshaan hala marsiiyo, laakiin haddana wuu ka adkaystay. Annagu idaacadaha inta nimaado, qole hebelaa qalda, qole hebelaa qaldan oo sidaana sidii saxda ahayd oo saanay muxuu ahay ay tahay, jidka waa la soo istaagi kar. Waa laga istaagay, lama yeelin. Maxaa loo yeeli waayey? Dad isku filan, waayo aragnimo siyaasadeed oo ku filan leh, aqoon iyo ogaal leh, dhaqan iyo xeer iyo nidaam iyo maxaan ku idhahdaaye taariikh fog leh inaad tihiinaa qof walba ogeyday, oo wuxuu is yidhi, Alla ilaa waxaan intaad ku dhacdo muxuu ahay ku hafanayna, bal ayaga fursad ha la siiyo. Aad iyo aad ayaan intii ka soo shaqaysay, ra'iisul wasaaraha dalka ka sokow, guddoomiyaha aqalka sare iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo ayaga lafsadoodana mas'uuliyad dheer aad iyo aad u dulqaad badan muujiyey, ayaa ayagana mahad intoo kalaa leh. Raggii ragga ahaa iyo gabdhihii la joogayna iyaguna runtii waa mahadsan yihiin, oo haddii lasoo heshiiyey oo odayaashii iyo akhyaartii heshiiska ay galeen ay ayaguna ku qanceen oo aanay ka daba qaylinayn oo aanay farqaha la kala haysanin, waa meeshaas meesha guusha taalle. Ayaguna waxaan leeyahay guulaysta, waana mahadsantihiin. Mar kale waxaan rajaynayaa maalin kale inaan isugu nimaado senatarada Somaliland iyo xildhibaanada Somaliland ee golaha shacabka labada aqal xildhibaanada ah oo xaflad sidaan oo kale ah, doorashadii way soo dhammaatay waana lagu guulaysta, waa kuwaana raggii iyo gabdhihii muxuu ahay xildhibaanada ahaayoo labada aqal ku jiray, iyadoo laleeyahay xafladeeda inaan idinkala soo qayb galno ayaan rajaynaynaa iyadana haddii Alla yidhaahdo. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sababtoo ah maalmo badan, waqti badan waxaan ku luminay inaanu isku nimaadno oo aynu taladeenna innagoo mid ah meel wada marsano. Siyaasaddu way dhib badan tahay, laakiin laba siyood unbaa lagu kala adkaadaa: ama waa laysu tanaasulaa ama cod baa lagu kala baxaa. Marka maadaama aanan cod ku kala baxaynin, waxay qasbaysay dantu inaanu tanaasulno. Yaa guulaystay? Dowladnimada Soomaaliyeed iyo doorashada ayaa guulaystay. Way kala qurux badnaayeen maalmihii hore sidaynu isku hayn wejiyadeennu iyo maanta xafladda aynu fadhiisay tahay. Marka horumarka iyo wanaaggu iyo wadajirku wuxuu ku fiican yahay waxa weeyaan sidan oo kale ayaa mar walba ummadda Soomaaliyeed ay u baahan tahay inaan ugu daydaan. Waxa aan leeyahay waad mahadsantihiin. Ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha aqalka sarena aad bay u mahadsan yihiin. Annaguna waxaan nahay garbihii aad ku duulayseen. Waxaan diyaar u nahay inaanu garbihiina noqono si aynu u fulino ama u dhammaystirno hawsha intay noo harsan. Hala iscafiyo ayaa la yidhi, dhammaanteen inaan iscafinaan rabnaa. Anigu waxaan rabaa si gaara inuu cafiyo ra'iisul wasaarahaygu, waayo annagoo salaada jimcaha masaajidka inta badan isugu nimaado, mar walba waxaan kala hadlay waxay arrintayda maxaad ka tiri markaanu salaada ka baxno. Markaa Cafiyo musaamaxa dhammaantiina la cafinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mudane Ra'iisul Wasaare, Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, mudane Guddoomiye, Guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi, Guddoomiyaha Maxkamadda Sare, Ra-iisul Wasaare ku-xigeenka, Ra-iisul Wasaarihii hore Maxamed Xasan Cali Khayre, wasiirada, xildhibaanada, salaadiinta, mudanayaasha, mas-uuliyiinta, dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha, qof walba mansabkiisa iyo maamuuskiisa, waxaan leeyahay dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii waxaa la yidhi ku hadal leh muxuu ahaye magaca xildhibaanada waa mas-uuliyad aada u ballaadhan. Arrinta muxuu ahaayey Somaliland halkan waxaa gundhig u ah xildhibaanada labada aqal. Xildhibaannimaduna waa mas-uuliyad weyn, waa mas-uuliyadan ka qaadnay ummadda Soomaaliyeed, mas-uuliyadan ka qaadnay ummaddeenna, matalaad aan ku matalayno deegaankeenna iyo muxuu ahaayey sida kelmaddu ay tilmaamayso waa xildhibaan qof xil ku dhibo. Marka mas-uuliyaddaasi runtii way weyn tahay, waa aad bay u adag tahay inaan dhammaantiin ku wada hadlo, innagoo muxuu ahaayey runtii aragtida iyo aqoonta iyo runtii muxuu ahaay mas-uuliyadaha dhammaanteen muxuu ahaayey u kala dee haddana muxuu ahaay ka siman, laakiin haddana u kala duwan. Marka aad baan runtii arrintaasi marka hore uga cudur daaranayaa inaanan kelmadayda dhammaanteed idinku wada matali karin, laakiin midun baan odhanayaa, maadaama iscafis tahay, farxad weyn bay tahay inaan maanta kulankan iskugu nimaadno, ku soo gebagabayno geedi socod dheer oo runtii doorashadeenna aan ku astaynaynay, doorashadeenna aan markaasi muxuu ahaay dariiqeeda ugu jeexaynay. Dhinba dhinac buu ka arkayay. Dadka qaarkoodna muxuu ahay doorasho dadban iyo waxyaabaha ay wadato iyo damaca ku hoos jira iyo muxuu ahaayey xeerarkeeda iyo heshiisyadeeda laga yaabo inay aada u xoojinayeen. Dadka qaarkoodna waxaa laga yaabaa inay muxuu ahaay ideal ahayd oo doorasho saxa oo tii la arki jiray ah oo xor iyo xalaal ah oo dadku u siman yahay oo loo madax bannaan yahay oo markaa muxuu ahaayey inay meel ku hubsadaan. Marka waxaa laga yaabaa labadaa fikradood wan inay ishayeen, aanay ishaynin xildhibaanada dhexdoodana ishayn. Saaxiibbaa la wada yahay, walaalaa la wada yahay, kaftan baa ka wada dhexeeya, xilli walba waa la wada sheekaystaa, wax xumaan oo ka dhexaysa haba yaraate ma jirto, hadday noqoto mas-uuliyiinta iyo hadday xildhibaanada noqotaba. Laakiin aragtida ninba dhinac ka fiirinayay doorashada dadban iyo waxyaabaha ay wadato iyo aragtida ah doorasho xor iyo xalaala sidii loo gaari lahaa, laga yaabaa inay labada idiyoni ay meesha muxuu ahay isku hayeen baa suuragal. Waxuu ahaayey intii sirdigaasi dhacay wixii maxaa ka dhashay muxuu ahaay cafis iyo musaamax in la iska cafiyo ayaan muxuu ahaa maanta halkan u joognaa, kuna gunaanadno inay doorasho wanaagsan oon ku wada qanacsannahay oo rabitaankeenna ku timaada oo markaa muxuu ahaa dhammaanteen aan u simannahay inay muxuu ahaay inoo dhacdo. Taas baa markaasi gunaanadkeegu yahay, waa gunaanad khayr. Khayrul amuuri khawaatimuhaa bali arrin walba waxa weeye meesha gunaanadkeeda laga fiirshaa. Midna muxuu ahaay waan isleenahay arrinta khilaafku sidiisaba dadka haybadiisa iyo karaamadiisa ayuu hoos u dhimaa. Wada Ilaahay baa subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: walaa takhtalifuu fatafshaluu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Waxaa la yidhaha mogta haad isdiidina oo ha iskhilaafina oo markaasi muxuu fashilantaan, kadibna ay tagta riixdiinu. Riixdu maxay tahay? Riixdu waa haybadda wey, haybadda iyo karaamada wey. Wax la arki karoo la taaban kara maa, waa abstract wey, waa powerka aad leedahay wey, waa maamuuska aad leedahay wey. Soo magan kara. Marka powerkaasi waa shay abstract ah aan la taaban karin, sida hawada u baxayaa mogta, sida hawada ayuu tegaya. Marka haybadiinaasi aanay gurin, ha iskhilaafina, is ogolaada si aanay haybadiinu u tegin. Marka wax kastoo haybadeenna dilaya inaynu muxuu ahay runtii ka dhowrsoonaano waa mid muhiima wey, inaynu is ogolaano oo muxuu ahay isku duubnaano. Midna waan muxuu ahay runtii ka raalli gelinaya, iyadoo ra-iisul wasaarihii iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ay nala joogaan. Dadka ugu hadalka dheer baan ahaa ee muxuu ahaayey ka hadli jiray meelahaas, ee tilmaami jiray waxaan doonayo, ee muxuu ahaaye laga yaabaa hadalladeeda qaarkood in la dhibsadaa suuragala. Marka waxaan leeyahay ra-iisul wasaare, aad baanu kaaga raalli gelinaynaa, cafis iyo musaamax inaad arrintaa naga siiso. Waxaanu tilmaamayna wanaaggaas quruxda badan ee maanta inoo dhammaaday, kaas baa laga yaabaa yoolkeedu inuu noo muuqday, laakiin ma jirin wax shaksi oo haba yaraatay. Aad baan ugu ammaanayaa doorkiisa hogaamineed iyo dulqaadkiisa iyo runtii xaaladda dalku ku sugan yahay. Beri hore markaa waxaan ku idhi ra'iisul wasaare, waxaad ku jirtaa xaalad aad u adag baa lagu soo hagaajiyay.
Taariikh qormayso, dhagax ku qormaysa, dhagax ku qormayso aan markaasi la ilaabay. Hadday ummaddan geedi socodkeeda badbaadana, noqon doonto taariikh ku hadha. Hadday muxuu ahay geedi socodkeeda murgacatana, noqon doonto taariikh lagugu markaasi muxuu ahayey laga yaabaad xasuusteedu ay markaasi aysan harin. Waxaan jeclaan lahaa markaasi gunaanadkayga inaan mar baan muxuu ahaa isku yardayi jiray inaan muxuu ahaa kelimaadka suugaanta wax muxuu ahaayey ka yidhaahdo. Maanta waxaa laga yaabaa in maalintii ducada ay tahay, marka in yaroo ducaa ayaan kusoo khatimayaa. Marka idinkuna waxaan rajaynayaa inaad muxuu ahaay aamiinta aad markaasi igu biirisaan. Marka waxaan idhi: Rabbow waanu daallee, daymadaada naxariis. Rabbow waan dabbaabnee, cafis iyo dulqaadkaa. Rabbow waan dullownee, darajo iyo sharafkaa. Rabbow waan dayownee, isu duubni wadareed dariiqaaga nagu beeg. Rabbow waanu dagannee, tahareerta naga dadab, inta samada duushiya ta dul saara naga hay, inta hoose ee dadan, inta duugan naga kori, inta naga dahsooni iyo ta dambeeto naga reeb, tahareerta naga didi, inta duuban weli iyo inta daadsan naga dhow. Daa'imow Allahayow, wax kastoo addoontaba adaan taadu daahine, addoonkani daciifka ah duruufaha hor yaallaa damqayo xanuunshee, dalab tamar la'aaneed dirsanaya naga ajiib. Marka waxa weeye, odayaashu waxay ku ducaysan jireen: Ilaahow tahareertu muxuu ahaayey rooran, may ta hore rooran, ta dambe reeban, tahareertu riixan, ta sare raaran, ta dushu rabeeban bay odhan jireen. Marka taasay muxuu ahaay ku daba socotaa. Alle Ilaahay waxyaabaha dhibaata ee khilaafka ah ee dalkeennani xagaldaacinaya doorashooyinkooda inay si wanaagsan muxuu u dhacaan, oonu dariiq wanaagsan oo nabdoon oo dowlad dimuqraadi iyo axsaab ku dhisani ay markaasi inoo hana qaado. Waxay naga muxuu ahaa inagu horgudban Ilahay inaga fogeeyo. Cafis iyo musaamax dhammaantiin, farxad iyo wadajir iyo midnimo, raynrayn, guul iyo dhammaanteen inta jecele wanaag oo dhani inay soo wada baxaan oo maalin kale wada dabaaldegno. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan leeyahay marka hore kulligiin madaxda waa idin salaamay. Marka labaad waxaan leeyahay, haddii dad badan oo Soomaaliyeed fikirkoodu ahaa doorashadu waxay u xayiran tahay reer Somaliland ayaan heshiis ahayn, waxaan markhaati ka nahay in iyagoo xor ah, midaysan, keligooda ay gacmaha isqabsadeen, cid dambe yaanay odhan doorashadii Soomaaliya markaa maanay bilaabin. Waxaad soo marteen dhib iyo culays badan, maalmo badan oo mugdi ah oo mararka qaarkood idinkoo walaalo ah ay wax idinkala gaareen. Maanta laakiin waxay taagan tahay inaad tusaale u noqotaan Soomaaliya inteeda kale, waa tusisaan in laysmurmi karo, laysqabsan karo, laakiin dariiqa keliya oo xalka lagu gaari karo inuu yahay in laysu yimaado, la wada hadlo, waxa la isla leeyahay lagu heshiiyo. Sidii dadka halkan soo istaagoo kale ayaan guddoomiyaha aqalka sare, wasaare ku-xigeenka, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo dhammaan ragga iyo dumarka ka soo jeeda gobollada waqooyi oo halkan isugu yimid iyagoo go'aansaday in xalka iyagu uu gacantooda ku jiro, waxaan idin leeyahay Soomaalina waad u hiiliseen, idinkuna waad isu hiiliseen. Waa mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha oo halkan isna xoog ku bixiyey, wuu awooday maalmo badan inuu go'aan gaaro oo gar aan qaar goobjoog ka ahayn uu dhinac u rido, laakiin dulqaadkiisu iyadana waxa ay dhashay in maanta halkan la isugu yimaado. Waxaa idiin haray keliya si tusaalaha maanta aada muujiseen aan kulligeen qayb uga noqonno, wixii aad ku heshiiseen sidii aada ugu heshiiseen inaad uga mari dhalisaan. Ugu dambayntii waxaan u fahmay in la igugu yeeray inaan ka duceeyo meeshan maadaama aan anigu curadka ahay. Duco iyo karaamo ayaan idinkugu daray aniguna waxaan leeyahay hambalyo, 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 waa mahadsantihiin.
Prime Ministerka, guddoomiyaha maxkamadda sare, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, Prime Ministerkii hore, ra'iisul wasaare ku-xigeenadii hore, musharaxiinta madaxweynaha wixii jooga, oday dhaqameedyada kala duwan, haweenka iyo ragga kale ee meesha fadhiya, waxaan idinkaga mahad celinaynaa inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan ereygii lagu bilaabay oo ahaa iscafin, oo ah bini aadmi baynu nahay. Waxaa dhici kartay muddo hadda 11 bilooda oo ay arrimahani socdeen, dadka laba laba wuxuun baa kala raacday. Kolkaa horta maanta waxaynuu fadhinaa inaan iscafinno dhammaanteen inta halka joogta. Wiilkayga Prime Ministerka, waxa weeye waa dhacday inaanu marmar erayo isnidhi. Cafis baad iga tahay, 100% baad cafis iga tahay. Laba kasta oo kolkaasi inuu wax dhex mareen, cafis, cafis, cafis baan dalbanaynaa. Intaa haddaan idhaahdo, waxaan filayaa hadal meeshan ma hadhin. Waxaan ku raacsanahay wiilkayga Prime Minister ku-xigeenka ereyadu halkan ka yidhi ee ahaa inaanaan annagu iskhilaafin, ee ay ahayd oo keliya waxaan rabnay inaanu wax ayaga u madax bannaanaano. Shakina kuma jiro in dad ku jireen halkaas in nala kala dhaqaajiyo. Waxaan filayaa taasina way soo gabagabowday. Prime Ministerkuna wuuba dhammeeyey oo hadda ereygaan odhan lahaa isagaa yidhi oo dhammeeyey oo caddeeyey, halkan ka caddeeyey inaanu wax ayaga annagu u madax bannaan nahay oo ay tahay inaanu keenno, la nimaadno taladayada si uu gacan noogu siiyo. Kolkaa halkaana wax hadhay ma jiro. Erey kalena Prime Ministerka waan leeyahay anu galabta. Waxaan aad iyo aad, aad iyo aad iyo si ballaaran ugu taageersanahay tallaabada geesinimada leh ee badbaadinta dalkan iyo cadaalad u raadinta shicibka Soomaaliyeed ee uu ku dhaqaaqay oo ah cadaalad, badbaadin, nabad iyo deganaansho oo dalkani aad iyo aad ugu baahan yahay. Waa kugu taageeraynaa. Ma aha keligay inaan leeyahay waa kugu taageeraynaa. Soomaali oo dhan ayaa kugu taageeraysaa tallaabadii fiican ee aad qaadaba. Waynanu u baahan nahay. Dalkeennu ma aha dalkii gacmaha hoorsan lahaa, ma aha. Muxuu yidhi? Soomaali baan ahay, sandullaynta ma oggoli. Ninkii iga sarroonow, siintaada magaca leh kaama sugaye ogow. Halkaa waxa weeye, waxaynu u baahan nahay midnimo, waxaynu u baahan nahay isku duubnaan, waxaynu u baahan nahay dadaal iyo wadajir ayaynu u baahan nahay. Waxaynu u baahan nahay inaynu sharcigeenna ku dhaqanno Oo aan sharciga ku dhaqno dalka. Ehel bay rabtaa. Fanaan Soomaaliyeed Cabdidhuux Yuusuf ayaa yidhi: "Dawlo ehel bay rabtaa, aqoon-yahan bay rabtaa, aqoon ule bay rabtaa." Awowyadeennii hore waxay odhan jireen: "Xoolo ugub ka gado ama curad aan iin iyo xumaan midna lagu ogay." Oo macnaha halkaa uula jeedaa waa maxay? Dawla ehel bay rabtaa, waxay rabtaa qof fikir leh. Dawlo ay dolog bay ku fadhidaa oo ay ku dhisan tahay. Wuxuu leeyahay kolkaa maxay u baahan tahay? Aqoon-yahan bay rabtaa. Dee aqoon-yahan oo dhan uma baahnay, aqoon ule bay rabtaa weeye. Aqoon-yahan aqoon ule dawlay rabtaa. Awowyadeennii hore waxay odhan jireen: "Xoolo ugub ka gado ama curad aan iin iyo xumaan midna lagu ogay." Waxa weeye waa inuu waayo arag ahaadaa ninka dowladda maamulaya, laakiin waa inuu ahaadaa mid dee aan lahayn xumaan, musuq, waxboobis, cadaalad darro mid aan ahayn ee ah cadaalad u sameeya. Mudane Prime Minister, maanta waxaynu taagannahay meel adag. Waxaynu taagannahay doorashaynu gelaynaa. Doorashadaynu gelaynaa maaha doorashe, waa mid dadban, waa mid u baahan inaynu inta isku duubanno cadaalad lagu keeno. Annaga hadda waad noo sheegtay, waxaan si deg deg ah, si deg deg ah waxaan kuugu keenaynaa barnaamijkayaga iyo qaabka ay doorashadaas u dhacaysaynu oo u fulinayno. Waxaa kale oo ah meesha ku jirta, annagu samayn mayno inaanu dadka kuraas bay ku fadhiyaan qaarkood. Kuwaa kuraasta ku fadhiyaan waa ku tartamayaan, waa lagula tartamaya. Odhan mayno qofkii ha iska tago oo ma jirto, ma odhanayno, laakiin waxa weeye waa lagula tartamayaa oo qof waliba wuu ku tartamaya. Intaana waa leenahay. Waxaan filayaa hadalka waaban badiyey, hadalka waa la dhameeyey, hortay baa la dhameeyey. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Soomaali ha guulaysato, Soomaali ha guulaysato, Soomaaliya ha midowdo, ha midowdo, nabadna ha ku noolaato, ha ku waarto, nabad ha la helo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Ra-iisul wasaarihii hore, xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada labada aqal, bahda saxaafadda, ra-iisul wasaare ku-xigeenadii hore oo hilmaamay, raalli ahaada. Maalin hore Lafta Gareen baa kaftan bixiyeyo 27-kii May. Markaa show guddoomiyeyaal hore golaha shacabkaa joogo waa la dhaafay. Markaa wuxuu yidhi: "Idinka malaa shida idinkuma hayaan, annagaa xusaynaa." Markaa ra-iisul wasaare ku-xigeenadeeda hore annagaa xusaynaa. Waxaa kaloon si gaara usii xusayaa saaxiibkay, walaalkay Xasan Cali Khayre. Intii hore markii ra-iisul wasaaraha naloo magacaabay, horaan ula yar qabsan waayey, laba goor baan Khayro idhi. Markaa wuxuu yihi Khayraa tagtay. Dabeedna 3 saniya bar baan ra-iisul wasaare Khayran lahay ayaa idho. Maaragtay kaftankaasina waa intaana halkaasaan kusoo dhaafayaa. Waa run, waayadaa waxaad maqlayseen reer waqooyigiibaa heshiinla. Niman yahow iyo gabdho yahow, horta annagu ismaanaan khilaafin, manaanaan iskhilaafsanayn. Waxaa ogeydeen saddex qodob oo laga hadli jiray oo doorashada ku saabsanaa. Waa ka koowaade arrinta gobolka Gedo, waa ta labaade dhismihii guddiyada iyo dareenadii ka dhashay, iyo ta saddexaad oo ahayd Somaliland. Annagu mar walba waxaan qabnay khilaafka ku saabsan Somaliland inuu yahay gacan ku rimis, khilaaf la abuuray, saaxiibadeenna koonfurtuna inagula daarteen. Ismaanaan khilaafin ee waa la abuuray iskhilaafka iyaga. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Raxmatullah Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa la yidhi, weliba haddaa Somaliland tihiin, nin ajanabiya weydiiyey, waa maxay xikmadda aad Soomaaliya inteeda kale dheer tihiin oo aada heshiiska ku tihiin? Wuxuu yidhi, "We are left alone." Farahana laga qaadayoo annagaa arrimaha iyaga ka tashanayoo hoos isugu tashanayoo heshiinay. Marka niman yahow, intii hore horta koonfur baana gacmo gacmaynaysa. Markii farahana laga qaaday la yidhi, bal waa idinkaasi isu taga, annaga hoos baanu isugu nimid, waan tashanay, wiilal iyo gabdhaba, odayaal iyo dhallinyar. Aakhirkii heshiiskii aad ogeydeen oo annagu gaarkaanu ahay ayaanu gaadhnay. Insha Allahu heshiiskaana waanu fulin doonaa, waanuna fulinaynaa. Waxaan u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha doorkii runtii shariifka ahaa. Mar walba doorashooyinka oo dhan buu mas-uul ka yahay. Mar walba mowqifkiisu waxaa warnimeedu isu taga, soo heshiiya. Haddii Cabdi Xaashimo kulanteen, halkee wax marinaysaan mar kastoo arrimaha doorashooyinka. Runtii hogaaminta iyo odayeynta ra-iisul wasaaraha waa ta halkaana soo gaadhsiisay, aakhirkiina fursad inaanu annagu garanno oo doodno oo nidhaa aynu arrimaheenna dhammayno na soo gaadhsiisay. Marka heshiis baanu nahay, insha Allahu heshiiskayana waa fulin doonaa, waanuna ku dhaqmi doonaa. Haddii qayladhaan iyo halkan naga caawiya iyo halkeer naga taageera aan istusnana, mar walba taageeradiina diyaar baanu u nahay iyo wax kastoo aydun gacan nagu siin kartaan. Laba shay baa aasaas u ah. Waa runoo 57-ka xildhibaan ee labada aqal ee gobollada waqooyi Somaliland ka soo jeedaan ee waxaa lagu qabanayaa caasimadda. Annagu laba shay baanu markaa u aragnaa inay aasaas u yihiin doorashadayada. Dad xor ah baanu nahay, waxaanu ballan qaadaynaa doorasho xor iyo xalaalihi inay dhacdo oo si xor ah loogu tartamo, wiil iyo gabadh kii soo baxaba kursi dad isku deegaan ay leeyihiin baa ayaa loo tartamayaa, loo ordaya. Kow, marka inaanu madax bannaan nahay, una madax bannaanaano doorashadayada, faragelin la'aanna aanu ku qabsanno. Oo walaalaheenna koonfurta waxaan leenahay, saaxiibayaal, waa ku mahadsantihiin inaad faragelintii naga dayseen, ha ku celinin oo markay doorashadu socoto faragelin yaanaan arkin. Haddii taasi dhacdana annaga doorasho qurux badan waanu ku raacsanahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Doorashada ugu dimuqraadisan, ugu xorsan, ugu quruxda badan ee Soomaaliya ka dhacda waxay ka dhacaysaa Xamar. Madaxweynihii baa jooga insha Allahu, ra-iisul wasaarihii baa jooga oo tartan madaxweyneyaashii tartamayay baa jooga, ra-iisul wasaaraha korjoogteyn iyo garwadeynka ah. Nimankii aynu u bixinay beesha lixaad, meesha keliya ee ayar soo gaari karaan ee odhan karaan sidee wax u socdaan, iyagana ma ogtahay inuu doorashooyinkan kasoo shaqayn jiro, observerska iyo waxyaabahaasay goobjoogayaasha iyo korjoogteynta doorashada ayay ka shaqeeyaan. Marka ta ugu xorsani waa tan weyn, cid boobaysaa ma jirto. Iskuulo boolisiya iyo Afisyooni iyo meeshii kastoonu nidhaa waa ku qabsanaysaa ee noogu habboonna diyaar baanu nahay inaan ku qabsanno ay ka dhacdo. Marka waxaan leeyahay qof kastoo hunguri ku jiro, xildhibaanadeennii 57-da ahaa waxaan jecelnahay inay noo soo wada noqdaan. Qof kastoo raba inuu la tartamo oo hunguri ku jirowna, iimaanka isgeli, doorasho xor ah baynu insha Allah u dhaqaaqi doonaa. Waxaan kusoo gebagabeynayaa mahadnaq. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo odayeyn iyo mas-uuliyad iyo isxilqaan run ahaantii muujiyey. Waa nin reer Somaliland ah, Somaliland ka soo shaqeeyey, geedgeed iyo guriguri iyo degmo degmo iyo tuulo tuulo u yaqaano. Waxaa kaloon u mahad celinayaa guddoomiyaha maxkamadda sare, run ahaantii doorkuu ka qaatay iyo isku soo dhoweyntii iyo in uu heshiiska qudhiisa diyaariyo, aqoontiisa sharci iyo wixii xikmadu ku kordhin karo. Markii aniyo oday Cabdi Xaashiba guddoomiyuhu aanu nidhi kasoo shaqee, waa sax, dabeedna qodobadii uu soo qoray sidiisu aanu ku wada qaadanay kuna soo gebagabaynay. Waxaa kaloo u mahad celinayaa madaxweynayaasha dowlad goboleedada, run ahaantii iyaga qudhoodu markastay isu yimaadaan lahaa arrimihiina dhammaysta oo idinku soo xallista, musharaxiinta oo mar walba midooda musharaxiinta waryo arrintiina yaana waxaa yirnaane dhammaysta, iyaguna mar walba nala garab taagnaa. Ugu dambeyn, nin aanu saaxiib dheerna nahay, oday dhaqameed Soomaaliyeed, Somalilandna ah, caan ah, walaalkii Boqor Cismaan Buurmadow, oo isna kasoo kicitimay inuu wuxuu nagu biirin karayo. Boqor Cismaan Sheekh Maxamuud Gurmud oo wada taqaanaan ayaan isna u mahad celinayaa doorka ku lahaa. Waa mahadsantihiin. Iyo xildhibaanada iyo odayaasha labada aqal ee wiilal iyo gabdhabe golaha shacabka kaga jira Somaliland oo arrinteenna aan soo gebagabaysan lahaa. Intaasaan kusoo koobaya. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guul baan rajaynaynaa. 57 loo calfay baa iman doona insha Allah. Waa mahadsantihiin. Ra-iisul wasaare, adigana mar kasta isbarbardaagaaga diyaar baanu u nahay. Waxaan kusoo dhaweynaya ra-iisul wasaaraha sidii odayeyn, kelmaddii odayeynta iyo hoga tusaaleynta iyo uu inoo yidhaa.
Gudoomiyaha aqalka sare, gudoomiye Baasha, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare ku-xigeenadii hore, wasiirada, xildhibaanada labada aqal, walaalkay Daahir, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Xaqiiqdii maanta farxad gaara ayay ii tahay. Ma malaysan kartid, qof idinka mid ah, idinka mid ahna ma garan karo xaaladda aan u soo maray xanuunka walaalahay Somaliland ee doorashooyinkooda. Dhowr habeen waa u soo jeeday aniga oo ka fikirayo halkee ka bixisaa, yaad kala tashataa, yaa kula furdaamin kara. Xanuun badan, soo jeed badan. Alxamdulilah, maanta waxaan ku faraxsanahay labada hogaamiye ee guddoomiye Cabdi Xaashi iyo walaalkay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi, iyagoo maanta gacmaha haysto inay halkan igu casuumaan, ina tusaan inay diyaar u yihiin inay u qabtaan Somaliland doorasho. Hal dardaarnaan rabaa intaas inaan intaanan hilmaamay inaan ku darsado walaalayaasha Somaliland. Insha Allah haddii dowladda soo socota ay dhalato, fadlan, fadlan, fadlan ku dadaala inaad habraac samaysataan oo hadda kadib laydinsoo faragelin. Xaq maahan in qolo kastoo cusub markay timaado ama dowlad kastoo cusub lagu wareero oo la yidhaahdo maxaynu samaynaa, ma geeskaan ula baxnaa, ma dhinacaana la aadiyaa. Tashta bisha ugu horeysa, labada bilood oo ugu horeysa, saddexda bilood oo ugu horeysa, nidaamkaas la imaada, kaasna ku dhaqma markay timaado 4 sano kadib, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala idmo. Sidaan hore u ballan qaaday, haddana hortiina ka ballan qaadayaa, Somaliland masiirkeeda doorashada iyada xor u ah. Waxaana uga dambeynayaa labada guddoomiye iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka inay tashtaan sida ay rabaan iila yimaadaan. Anigana diyaar ayaan u ahay inaan gacan ku siiyo, garabna ku siiyo. Inay soo diyaarsadaan odayaashooda oo iila yimaadaan, inay soo diyaarsadaan goobta lagu qabanayo, inay iila yimaadaan siday rabaan amnigooda. Hadda waxaa ila socdo taliyaha booliiska oo aniga aan soo watay, rabana hortiin inaan ka caddeeyo cid kastoo aad rabtiin oo aad ku kalsoon tihiin oo booliiska ka tirsan iyo AMISOM iyo ciddaa rabtiinba diyaar ayay idiin tahay. Waxaan diyaar u ahay in halaqa dhurwaayada iyo dawacooyinka geesaha taagtaagan aan idinka celiyo. Habraaciina raaca, nidaamkiina raaca, cid idinsoo faragelin karto insha Allah ma jirto. Waxaan rabaa inaad isku tashataan oo aad isku yeerataan oo tala midaysan aada yeelataan. Kadibna anigana diyaar ayaan idinla ahay inaan idin garab istaago, har iyo habeenna diyaar ayaan u ahay inaan hawshiina sida ugu dhaqsiyaha badan u dhammeeyo. Soo diyaar garooba. Guddoomiye Cabdi Xaashi, waa ku mahadsan tahay. Aan iscafino maalka meeshaan waxaa ku qoran kulan iscafisa. Adeerkay guddoomiyeyga aqalka sare, raad arooriyaa dib looma raaco, cafis ayaan ku weydiistay. Xildhibaanada labada aqal iyagana cafis ayaan weydiistay. Insha Allah waxba nagama ba'ayaan, ayaanaan diyaar garowno, horena aan u soconno hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala idmo. Waa in idin garab taaganahay. Xaaladda dalka hadda uu ku sugan yahay, insha Allah Way sahlanaanaysaa, wax kastoo adagna ku dhamaadaan, soo maaha? Insha Allah niyaddiina khayr u sheega, waa fududaanayaan, horaa loo soconayaa, cid cid u istaagaysa ma lahan. Waxaan kaloo rabaa shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka walaalaha horteyda fadhiya inaan u caddeeyo kursiga mas'uuliyadda idinkaa noo dhiibtay, shacabkaa noo dhiibtay, shacabkaan u khidmaynaa. Shacabka cid ka sarreysa ma lahan, cid kursiga ku dhalatay oo ku dhimanayso ma jirto. Idinkaa idin shaqaynaa. Qof kastoo siyaasi ah oo mustaqbal kale dalkaana waxaan u sheegayaa inuu u hoggaansamo baahida shacabka. Shacabka ayaan u shaqaynaa. Cid shacabka awooddeeda si qaldan ugu tagrifali kartana ma jirto. Horaa loo soconayaa, shacabkana way tashteen, wayna tashan doonaan. Shacabkana waa intaas inaad la socotaana rabaa. Insha Allah wixii soo taagnaa way dhammaanayaan, horaa loo soconayaa. Hadda hawsha iigu horreyso aan qabanayo oo aan u diyaar garoobayo waa arrinta doorashada Somaliland oo ay ugu horreyso aqalka sare.
Mahadnaq Alle kadib, waxaan rabaa inaanu mahad celiyo guddoomiyaha aqalka sare, Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi, oo markii hawshan aanu bilaabaynay ee aan u tegey runtii keliya haddaan weydiiyey hawshaas inaan galo, deetna si buuxda oo aan kala hadh lahayn oo niyad sami leh iigu ballan qaaday, iina siiyey kalsoonidiisa oo dhammaystiran. Xaqiiqatan guddoomiyuhu wuxuu muujiyey xilkasnimo, wuxuu muujiyey odaynimo, wuxuu muujiyey waayeelnimo, wuxuu muujiyey daacadnimo iyo inay ka go'an tahay in hawshan hore loo dhaqaajiyo, dadkuna ay gacmaha isqabsadaan oo ay wadajir u shaqeeyaan. Wuxuu wax shuruuda oo ku xidhan ma jirto hawsha inaan gebagabayno, keliya waxaan qaadanaa waxa la yaalo wixii aad keento. Aad iyo aad baan runtii ugu bogaadinayaa ugana mahadnaqaya. Waxaan sidaasi la mid ah ugu mahadnaqayaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo isaguna intaasi leeg markii aan u tegay runtii idin shuruud la'aan ayaan kalsooni kugu siinaynaa, waxaa la yaalo wixii aad keento iyo waxaad soo jeedisana sideeda ayaan u qaadanaynaa. Waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo qodobadii heshiiskaa ka soo baxay inaanay midkoodna markay kalsoonida ay siiyeen war dambe iyo hadal dambe aan la gelin, laakiin aan u soo bandhigay qodobada heshiiska isla markiina si buuxda ay u
Muuse Maxamuud Jiiso, magaalada Muqdisho.